Daawadayaal, habeen galabtii wax wanaagsan meel sida dunida guudka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo looga baratay inaan kasoo gudbina habeenimada Jimcada DS Somali TV Online ama Dareenka Shacabka TV Online. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaan kusoo qaadanaa mar walba qodob aan isleenahay la xiiseeya ayuu mudan yahay. Caawa waxaan ku falanqayn doonaa barnaamijkan Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga, qabiir jaamacadeed baa ila jooga. Waxaan ku falanqayn doonaa heshiiskii Turkiga, wax faa'iido noogu jirta iyo Soomaalidu ay wada gaareen, iyo weliba sida dadku u fahmeen bal Turkigu inuu difaaci doono haddii Etoobiya badda iyo usoo diyaar garowdo, bal arrimahaas iyo weliba heshiis ganacsi inuu noqon karayo. Barnaamijka waxaan ku falanqayn doonaa oo kale golaha wasiirada Puntland oo ilaa hadda la magacaabay, bal sida loo arko, shucuurtu siday u aragto iyo ummadda markaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan isna ku taataaban doonaa madaxweynihii hore dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa maanta dib ugu noqday magaalada Muqdisho. Isagana bal wuxuu magaalada Muqdisho iyo ismariwaagan arrimaha dastuurka iyo khilaafka ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka wuxuu kusoo kordhin karo baan isagana dul istaagi doonaa haddii awoodda Ilaahay. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya qabiir Professor Cabdiraxmaan Cusmaan Cabdiraxmaan Warsame, Professor Cabdiraxmaan Cumar Warsame. Professor Cabdiraxmaan Cumar Warsame 35-tii sano ee ugu dambeysay wuxuu macallin ka ahaa King Sacuudi University ee dalka Sacuudi Carabiya. Waa waqti aad u dheer. Professore, macallinka weyn, noo kusoo dhowow barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Waa dhowahay, waana salaamaya adiga iyo viewerskaagaba waa salaamaya.
Waayahay professore, su-aasha koowaad oon barnaamijkeena caawa ku bilaabayno, dabcan dowladda federaalka waxay dhowaan heshiis la gashay dalka Turkiga. Sidee heshiiskaasi aqoon-yahanada Soomaaliya see u arkaan heshiiskaas?
Waxa weeyaan heshiiska isaga ah waa la soo dhoweeyey. Sababtu waxa weeye wax badan oo aynu kala doorannaa meesha ma jirinin. Dowladda Turkigu waa dowlad daacada oo walaalaheena oo inoo soo gurmatay xilliyadii adkaa, inoo tababartay ciidamo doonayay inaynu wax noqonno oo aynu ka faa'iidaysan weynay, oo ciidamadii aynoo kala inoo soo tababartay aynu kala diray ama si xun u maamulay. Marka waxaa hubaalah inay iyada laftigeedu ina ku qawadsanayd, laakiin walaal iskeen garab taagay wakhtigii xumaa, hadda oo ay arrinteennu qaaba qowsayn tahayna inoo muujiyey hiil inoo muujiyey ayay ahayd. Marka waa la soo dhowaynayaa Soomaaliya oo dhan, waayo we don't have much to choose. Waxa weeye yaa inoo bedeli kara? Maxaan ku rahdaa, maxaa imaan karaa haddii aynu Turki ka xiriir furanno? Ma haysanno doorasho tiro badan walaalaheen. Marka waa soo dhowaynaynaa heshiiska lala galay, ma dhaafaan buuna ahaa, waa dhammeeyey.
Waayahay, waa soo dhoweyseen, aqoon-yahanaduna aad bay ugu farxeen saad hadalkaagan ka dhadhamiyey. Waaya, Turkigu waa dal walaalaheen oo aad wanaagsan oo wax badan noo gargaaray, wax badan noo qabtay, inkastoo dee hal side oo koonfurta lagu xantay inuu wax u qabto. Marka laga soo tago dhankaasi soo dhoweyntaas aad soo dhoweysay, dabcan heshiiskan heshiis ganacsi buu u eg yahay, heshiis difaacna waa ku hoos jiraa. Marka bal arrintaasi baaris ma ku samaysa intaad ka ogtahay?
Waxa weeyaan heshiis ganacsi, yaynu ganacsi kale la geli lahayn oo inoo ka tooboon waddanka Turkiga, oo sidii lookeyd aynu isugu milannay markii aynu dhibaatada Soomaaliya ay haysatayna soo gurmado caalamka, indhaha caalamka tusay dhibaatada ina haysa? Yaynu ku doorsan lahayn? Ma Imaaraadkaynu ku doorsan lahayn? Ma Etoobiyaan ku doorsan lahayn? Ma cid kalean ku doorsan lahayn? Heshiis beec mushtar hadduu yahay, beec mushtar hadduu yahay, cidda uga toobooni ma jirto. Wax badan oo aynaan marakan aynagu lahaynna waa jira. Badaheenna baa la iska guranayaa oo ajaanib guranayaa oo aan Libiya abaal laynoo ku haynin oo aynaan lahayn, aynan difaacan karin. Marka intii, maxaanku idhahdaa, hebel cuni lahaa Cali ha beesaystadii, maxaanku idhahdaa, baad moodaa in aan ciduna wax uga qabin Turkiga oo inuu beesaysto haddii, maxaanku idhahdaaye, kolley la dhacahayo ayan inoo baaqanaynin, awood aynu ku dhacsannana aynaan lahayn.
Waaya, aan wax yar professor wada daawano. Ra-iisul wasaaraha lama soo qaadan clipkiisa inta badan golaha wasiirada maalintu ansixinaya isla marka baarlamaanka la geynayo. Bal ra-iisul wasaare Xamse oo sharaxaad iyo faahfaahin dheeriya ka bixinaya arrintan. Kolley isagaa markaa Turkiga ka soo noqday, Heshiisyadii isaguna hore usoo qaaday buu ka mid ahaa, isaga iyo wasiir gaashaandhig. Balan daawan.
Oo ay taariikhdu tahay 21-kii bisha labaad 2024, waa maalin taariikhi ah. Idinka oo ka duulaya mas-uuliyadda qaran ee idin saaran, duruufaha dalkeennu marayo iyo dareenka shacabkeenna, ayaad gaadheen go'aan masiiriya oo dhexalgal ah, go'aan Soomaaliya u jeexaya waddo cusub oo aan horay u suurtoobin, go'aan Soomaaliya ka saaraya madinimadii iyo walaal la'aantii iyo tol la'aantii intaba, go'aan Soomaaliya u sameynaya saaxiib iyo walaal dhab ah oo ay caalamka ku yeelato. Waxaad meel mariseen heshiis khuseeya dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Turkiya. Heshiiskan wuxuu soo afjarayaa in aan baddeenna iyo waxa ku jiraba uga baqno argagixiso, burcadbadeed, kalluumaysi sharci darro ah, sun lagu shubo iyo xadgudub iyo halis kaga timaada dibadda intaba. Heshiiskani wuxuu suurto gelinayaa, dhisayaa, tababarayaa, isla markaana qalabeynayaa ciidankeenna badda si ay ula wareegaan difaaca baddeenna. Heshiiskani wuxuu dararinayaa ama kordhinayaa wax soo saarka badda iyo dhaqaalaha buluugga ah. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Turkiga ee walaalaha nahay oo shalay markii aan tol-la-aanta ahayn ee ay abaartu dalkeenna ay iyo dadkeennaba ay la daalaadhacayeen, aada ogtihiin sanadihii 2010-kii, 11-kii ilaa 12-kii inoo soo gurmaday, oo Rajab Dayib Erdogan, madaxweynaha Turkiga oo markaa ra-iisul wasaaraha, iyo xaaskiisii iyo in fara badan oo ka mid ah ganacsatada Turkiga iyo dadka Turkigaba inay waddankeenna oo aan cidna kusoo dhiiran karin xilligaas inay yimaadeen, taas oo runtii dib noolayn ku samaysay dadkeenna, gargaar fara badan ay ku heleen, madaxdii kale caalamkuna ay kusoo dhiiratay oo waddankeenna ay yimaadeen, oo la dhihi karo waxay hormuud u ahayd tallaabadaas xataa inaan ka baxno kumeel gaarhkii. Maantana markii ay dalkeenna ay khatari soo wajahday, haddana waa kuwan ayagii oo walaalaah oo runtii leh waa idin garab istaagaynaa, inana soo garab istaagay. Marka hadday shalay ay si bani aadamnimo leh iyo humanitariankii inaga baahida aan u qabnay ay inaga kaalmeeyeen, inagu soo garab istaageen, dunidii ina halmaantay ee inaga tagtayna ay soo bareen Soomaaliya oo iyagu ay yimaadeen, maanta markii aan haddana dalkeenni uu halis galayna waa iyagan ina garab taagan. Marka waxaan leenahay waxaad tihiin walaalo dhaba oo la isku hadlayn karo. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin. Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna weligood ma halmaami doonaan inay idinka mahad celiyaan, wayna idin.
Waaya, waa maqlaysaa professor dabcan Cabdiraxmaan, waa maqlaysaa ra-iisul wasaaraha faahfaahintaas dheeraadkaa ka bixiyey, laakiin Soomaaliyeed su'aal baa hortaalla. Su-aasha hortaalla waxay tahay arrinta badda. Badda lama kala qaadin ilaa badweynta Hindiya, ilaa territoryga Soomaaliya, ilaa badda cas wey. Laakiin dad badan ba waxay aaminsan yihiin laga bilaabo badda cas ee Puntland ilaa iyo Jabuuti inta u dhaxaysa, Somaliland ku dar, intaasi in ay u sarreyso dowladda Emirates, hadday dekada noqoto, hadday mashaariic noqoto, hadday noqoto maxaan ku dhahaa, labadaas meeloodba Imaaraadkii si toos. See la isu waafajin karaa marka Turkiga Imaaraadkana meelahay kala taagan yihiin waa la ogyahay. Marka
Waxa weeye tanaaqudka haysta siyaasadda dowladda, maxaan ku idhaahdaaye, dhexe ayay arrintaasi ka mid tahay. Waxa weeye Imaaraadku ciidamay ku leeyihiin Puntland, maxaan ku idhaahdaaye, Xamar iyo meelo kalaba. Ciidamada iyaga ah amar kama qaataan, mushaarna kama qaataan. Waa ciidamo sidii la rabo ninka mushaarka siiya ayaa adeegsan karoo suu rabo u adeegsanaya. Marka yaa la galay heshiisyadaa? Dowladda dhexe oo maxaan ku idhahdaa Xamar saldhigeedu yahay miyayan u saxiixin? Ma iska iman karaan? Waa su'aal taagan weeye. Iyadu hadday u saxiixday Marakanna ay dhinac kale waxu wado oo ka soo hor jeeda qarannimadeennii Soomaaliya. Yaa wax ka odhan kara oo odhan kara, "War sida tanu nama qabate ee naga daayay"? Waxa weeyaan, hubaal waxaa ah Imaaraadka iyo Turkigu isku indha buuxin mayaan siyaasadda Soomaaliya iyo tan caalamka Islaamkaba. Waxayan isugu indha buuxinayn, si kalay wax u kala wadaan. Mandiqadda tan iyada ah oo, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya ay ku taallana waa very strategic. Very strategic-ga ay tahay waa laysku maagan yaho, caalamkii oo dhan baa isku maagan oo dana kale, ama ha ahaato, maxaan ku idhahdaa, Maraykanka, ama ha ahaato Imaaraadka, ama ha ahaato Masaarida, ama ha ahaato, maxaan ku rahdaa, nimanka Xuutiyiinta ah oo Yeman jooga, ama ha ahaato qowmiyadaha caalamka oo dhan oo hadda markii ceego lagu dhegay marinkii Baabulmandab ay tala ku baraasatay oo qiimihii ay ku kaceen oo wax walba ay ku kaceen. Arrintaa iyada ah Imaaraadka iyo iskuma kacsana, iskuma raacsana, iyo meesha la yidhaahdo Turkiga iyo Soomaalidu doonna. Waxay la gudboonayd Soomaalidu inay mowqif ka qaadato arrintaa iyadaa oo ay, maxaan ku idhahdaa, mandate-kii ay siisay, hadday mar waagii hore mandate siisay, ay kala noqoto oo u sheegto oo aan lagu hadlaynin Turki lagu hadlaynin, waayo waxay la saxiixatay Turki waxba kama qaban karo. Haddana waxaynu ognahay dekadaha laga dhisahayo Lughaye iyo Zaylac laga dhisayo yaa maalgelinaya? Ma Etoobiya maalgelin, maxaan ku rahdaa, u samayn karta? Maya. Waxaa maalgelinaya waa la yaqaanaa. Dowladdii baa lagala yahay mowqif waa dagaalamaynaa oo waa difaacaynaa dalka dhaafsiisan baa laga layahay. Tillaabooyinkii la rabay in la qaado oo prerequisite haddii dagaalku ka dhab yahay ay ahayd laguma hayo. Marka khasab weeye in, maxaan ku rahdaayay, muluc maaluc laysku hayn karinin Turkiga iyo Imaaraadka iyo dadka kale oo danta kale Soomaaliya. Muluc maaluc ah baa jirta. Waxaan kaloo iyaduna ahayn, maxaan ku rahdaa, waadix ahayn terms-kii laysku raacay. Wax afka ah maahane, iyadoo qoraalah loo soo gudbiyo baarlamaankii oo faraxsan waa u jeedno, gacmaha taagayoo la yaacaya, laakiin where are the terms? Terms-kii laysku raacay ma waxay ahayd? Waxaynu ognahay Etoobiya iyo inuu xiriir fiicani ka dhexeeyo, ka dhexayn jirayna markii Tigreegu ay dagaalamayeen ay u soo gurmato Bayraktar TB2 ay u keentay oo dagaalkii dhinac u rogay.
Halkaasaan su'aal kaa rabaa, halkaasaan rabaa su'aalna kaa weydiiye, professore. Professore, su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waay: Soomaalidu waxay u fahmeen durbadiiba Turkiga markay maqleen in Turkigu dallad uu Soomaaliya oo dhan gab ku siin doono, wixii soo galana gowsaha uu ka garaaci doono. Dabcan arrintan Saylac baa aad dadku ugu riyaaqaya. Waxaa la lahaa Turki baa soo galay. Dowladda Etoobiya laftigiisa Turkigu wuxuu kula jiraa Baxardaarkaas. Arrintaasaan kusoo qaatay, heshiis difaac buu kula jiraa Turkigu. Marka lama oga heshiis kale waxa ku qoran, inkastoona la ogeyn, haddana Turkigu awood ma u leeyahay inuu hor istaago Etoobiya?
Turkigu hadduu hagar baxahayo, waana hagar baxayaayo, waa huba awood waa u leeyahay. Quwadaha waaweyn waa ka tegay Maraykan, quwadihii, maxaan ku dhahaa, third world countries-kii. Waxa weeyaan awood waa u leeyahay. NATO ciidanka ugu badan isagaa leh, kama hor imaan karaan, maxaan ku rahdaa, waddan NATO ahi siyaasaddiisa oo dowladaha kaloo NATO ku jira kama hor iman karaan. Waa leeyahay quwad ahaanna waa u leeyahay, aqoon la'aanna, aqoon, maxaan ku rahdaa, badnina waa u leeyahay, technology waa u leeyahay, waa uu ku filan yahay, shakitaa kuma jiro, loogana biqi maayo inuu ku filaan waayo. Laakiin waxaa la rabaa Soomaalidu inay siinka saadka ka saarto oo ay wax cad la timaado, ay Turkiga ay hor dhigto. Taasaa loo baahan yahay, laakiin waa uu ku filan yahay, taas isweydiin male.
Waay, maadaama dowlad jilicsan aan nahay oo weli hana qaadaysa oo dib usoo noolaanaysa, heshiis baa la galay, heshiis caalamiyahay noqonaya heshiiskani. Haddii heshiiskan Turkigii uu fulin waayo, annagiina wax si naga noqdaan, arrintaasi ma noqon kartaa hadhow in isqaqabsi kale iyo maxkamad caalami iyo wax laysla tago? Heshiisyadu waa heshiisyaan caalami aan caadi ahayn.
Turkigu waa fulin karaa, waana fulinaya, laakiin mushkilada jirtaa waxa weeye aynagii baan lahayn mowqif cad oo layno ku soo hagaago, oo laga yaabee inay Turkiga laftigiisa shaki geliso, maxaan ku idhaahdaa, mowqifka aynu arrinta ka qaadanayno. Haddaynu dagaal u soo jeedno, tillaabooyin in la qaaday ahay. Tillaabooyinkaas kama qarsoona, hadda ka horna idaacadaha ay waraystay waan sheegay. Tillaabooyinkaas waxa weeye, waxaan u malaynayaa daqiiqado yar baad ii siisay. Tillaabooyinkaas waxa weeye, Etoobiya haddaad dagaal u caddaysatay, dagaalku waa inuu kaa dhab yahay. Haddii aad doonayso dagaalkaas isaga ahi, kow, dayaaraddeeda waa inaad joojisaa, jaadkeeda waa inaad joojisaa, waa in aad safiirkeeda cayrisaa. Safiirkii ahaanadii la okayd u geystay Soomaalida oo yidhi waa dowlad burburtay, oo inta tegay soo noqday, oo aan, maxaan ku rahdaaye, haba yaraate in la isweydiinin, ihaanada ina haysata ayay ka mid tahay. Dowladda dagaalka inayan ka dhab ahayn ee xagali u laaban tahay oo lagu u laaban tahay, tuhunkeeda waa la qabaa. Haddii dagaalku ka dhab yahay, dagaalkii inay, maxaan ku idhahdaa, sida uu yahay ay u wajahdo diplomatically ilaa xad waa ku guulaysatay, laakiin waa in ay samaysaa ciidan xoog badan oo deg deg ah, waa inay samaysaa midayn, maxaan ku idhahdaaye, dowlad goboleedyada iyo shucuubta Puntland oo kulligood maanta hal calool ah, waa inay midaysaa. Hadday midayn weydo oo ay ku dhiiran weydo inay midayso, dagaalku ka dhab maaha, umana soo jeedo, waxna ma qabanayso. Wax kastoo ay akhrido, Huud iyo Ancaam hadday akhrido, wax ay ka qaban kartaa haba yaraatee ma jirto. Shan ninoo, maxaa la oran jiray, shan ninoo isku tala ah hal shanshaa ka baxda, shan ninoo kala taalaa ana shan shanshaa ka baxda. Tii baa taagan. Waxa weeyaan intaas oo dowlad goboleed oo, maxaan ku idhaahdaa, dowladdii aan xiriir la lahayn, qaarkoodna ay isku dayayaan inay ka xiriir furtaan baa meeshii jira. Haddayan ummaddii midayn, kulligoodna mid mid waa looga adag yahay, dowladda dhexena waa laga adag yahay. Ciidankeedii, ciidan waxay samaysay Gorgor iyo Haramcad, ciidamadii waa kala dirtay, qabiil baa loo kala saaray. Intii uu rabay buu ka socday Xasan iyo dowladda dhexe. Ma ciidan midaysan baa wax ka qaban kara, maxaan ku rahdaa, arrinta tan Soomaaliya, mise ciidan qabiilaysan baa wax ka qaban kara? Ciidan qabiilaysan waxba kama qaban karo. Soomaalidu marakan isku calool weeye. In ay, maxaan ku rahdaa, isugu tagto arrinta tan maahane, ma suurowdo in, maxaan ku rahdaa, ciidan soo camis ah uu wax ka qabto.
Professor, waxaa jira warar sheegaya 2013-kii xukuumaddan, xukuumaddii Xasan Sheikh oo ka horreysay oo hore, markii dowladda Soomaaliya ku meel gaarka ay ka baxday, dowladda China waxay usoo gudbisay codsi ama ballan bay u qaaday inay tababarayso 50,000 oo ciidan Soomaaliyeed, mushaarkoodana ay bixinayso muddo 7 sana ah, 50-kaa kunna la qalabayn doono. Waa dowladda China, waa sida xogaha hoose ee DS Somali TV helayso. Dabcan China maxay iyaduna markaa u baahnayd? Hadda inta Turkiga loo provide gareeyay u baahnayd, waxay u baahnayd oo ay codsatay in xeebahana ay ilaaliso, kalluumaysato, kalluunka halkaa kasoo saartana ay dhaqaalihii ayaga ahaa oo ku baxay ay ku bedelato. Waa inta hadda Turkiga loo ogolaaday. Sidoo kale dalka Ruushka, dagaalkii Crimea markuu dhacahayey, uu dhacahayay dagaalkii Crimea oo gobolkaasi Ukraine ka qabsanahayay, Ruushku dagaal adduun buu u diyaar garoobahayay. Saldhigyada adduunka aan ku lahaan jirnay yaa ka mid ah? Berbera soo dhacday. Berbera markay soo dhacdana, waa xog jirta, Berbera markay soo dhacdana yaa jooga? Somaliland rag la yidhaha. Oo maxay yihiin? Waa ka goosteen Soomaaliya. Oo Soomaalidii kalena aawo? Soomaalidii kale dowladda federaalka la yidhaha, laakiin Somaliland wax aqoonsan ma. Qofkuu sameeyey halkan reer galbeedkaa ku badan buu yidhi Muqdisho. Dhankii laankii buu aaday, laankii buu wadahadal la galay, laankii buu arrimo badan usoo barfadgelay, siduu saldhiggii Berbere iyo taliskii ciidankii cirka, wixii oo dhan reer galbeedkii baa cancel gareeyey. Halkaasaan sheekada kasoo wadaa. Wixii oo dhan reer galbeedkii baa cancel gareeyey. Hadda heshiiskan Turkiga, maadaama saaxiibo badan oo qamadiga nagu taageera aan leenahay, inay ka caroodaan ma laga yaabaayo dhahan dowladda Soomaaliyeed arrintaasi ka joog? See u aragtaa arrintaas?
Yaa ka caroonaya, Durano?
Waddamada reer galbeedka Soomaaliya gacanta.
Waddamada reer galbeedka ahi danbay Soomaaliya ka leeyihin.
Danbay Soomaaliya ka leeyihiin, waxaana ugu jirtaa dantu Soomaaliya midaysan. Heshiiskan uu la galay Muuse Biixi ma aha Somaliland inay u dhan tahay, isaga keligiis bay ku kooban tahay. Dadka Somalilandna aad bay uga caraysan yihiin, waad la socotaa, ilaa iyo maxaan ku idhaahdaaye qabaa'ilkii ay kacaan oo yidhaahdaan nalooma iman karo. Marka mandate miyuu haystaa? May, internationally ma haysto. Dowladda dhexe way sheegtay, waana ku guulaysatay, waana runteed. Mandate lama, maxaan ku idhahdaaye, saxiixan karto dowlad aan la aqoonsanayn oo caalamiya oo United Nationska aan qayb ka ahayn, ma la aqoonsan karo, validna maaha. Laakiin wixii wadwadi lahaa dowladdu ilaa xad dowladda dhexe way gaartay oo guulah way gaartay diplomatically, laakiin militarily iyo inay iyadu isdhisto oo xoog yeelato oo inta Turkiga iyo, maxaan ku rahdaaye, lagu mashquulsan yahay waxbay inoo difaacayaan laleeyahay, ay ciidankeedii dhabdhabto oo isu keento oo dowlad dadkii midayso, taas baa laga laya. Ruushku waa danaynaya.
Professor, aan kugu celiyo su-aasha, aan kugu celiyo su-aasha adoo raalli. Professore, heshiiskan Turkiga iyo dowladda federaalkan ka hadlaya oo hadda la galay, ma laga yaabaa dalalka reer galbeedka inay carra ku shubaan iyo Emirates oo wada socda weliba Emiratesna waa
Marka ugu horreysa inaan carabka ku adkeeyaan jeclaan lahaa. Heshiiska Turkiga la galay, ninka la yidhaahdo madaxweynaha Turkiga Erdogan waa nin dareen islaamiya iyo mid bini'aadninimaba leh. Haddii uu leeyahayna, berri hadduu meesha ka baxo, ninka yimaadaa si ka duwantiisa ayuu u dhaqmi karaa. Soomaalidu marka waxay haysataa fursad yar. Fursaddaa yari waxa weeyaan inta uu, maxaan ku idhahdaa, Erdogan joogo inay iyadu cagaheeda isku istaagto oo awooddo inay waddankeeda difaacan karto. Saamayn waa ku yeelan karaan quwadahaasi, Turkiga waa ku yeelan karaan, laakiin Turkigu u joojin maayo. Waynu ku barannay, waynuna ogeyn, uma joojinayo.
Waay.
Waa dhameeyey.
Mas-uulka hortaada ka muuqda waa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hal sano iyo dhowr bilood ama 7 bilood in ku dhowaada saanta ayuu dalka kusoo noqday. Bal waxa ugu soo noqday horta mar ha noo sharax, markaas kadib baan falanqayn doonaa haddii ala yidhaahdo. Waaya, Farmaajo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliya maanta 16 bilood kadib inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho. Waxaana doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeeyo xalna ka dhex raadiyo dastuurka furan oo la doonaya in wax laga bedelo ama la dhammaystiro. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna waxaa laga rajeynaya ama waxaa laga doonayaa, ugu horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa gole, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo shacabka Soomaaliyeedba inay iyagu naftigoodu ay noqdaan xalka. Meesha ugu dambeysana oo la rabo in la gaarsiiyana ay tahay wadar ogol, ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna waxaan kulligeena dan noogu wada jirtaa in laisku soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Waxaan doonayaa intaan in ka faahfaahsan inaan sheego mustaqbalka, waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waaya, mas-uulkan shantii sano shaqaynahayay holiday ma qaadan, dhowr bilood buu soo nastay, hal sano iyo dhowr buu soo nastay, nasiina xataa ka muuqata sida madaxweynihii hore dowladda federaalka Soomaaliya. Inta uu noo sheegay hadda arrimaha dastuurka uu yimid, xogo kalena waa sheegahayaan oo xan ah oo Deni iyo Xasan Sheikh oo aad u kala fog, bal inuu isaga iyo Sheekh Shariif ay isu soo dhoweeyaan. Waxyaaba badan baa la isgarab waday, inkastoo maalin dhawada war-saxaafeed soo saareen ay dhaheen waa ka quusanay labadoodaba arrintaasi. Bal professore, maxaa ka oran lahayd taas?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeyaan madaxweyne Farmaajo waa madaxweyne aan waktigiisii joogin, meel sharci ka shaqaynayo oo wadaninimo ka shaqaynayso oo qarannimo la doonayaa ka shaqaynayso ayuu, maxaanku idhahdaa, ku fiicnaan lahaa, laakiin waktigiisii ma uu joogo. Waana ku mahadsan yahay effortkan marakan uu samaynayo. Kow, wuxuu soo qaaday dastuurka uu Xasan doonayo inuu inta qasho dictatorial system, maxaan ku idhaahdaaye, nidaam ah Oo uu waddanka ku xukumo, oo tii Maxamed Siyaad Barre uu ku xukumaya inuu ku xukumo oo baabi'iyo dastuurkii la wadaagay oo wadar ogolka ahaa inuu baabi'iyo buu Xasan doonaya. Farmaajo waa uu soo qaaday arrintaa. Ma ka yeeli doonaa? Waa su'aal taagan. Midnimada waa wax loo baahan yahay, waana soo dhowaynayaa hadalka madaxweynihii hore ee Farmaajo. Laakiin madaxweynihii hore wakhtigii uu joogay, waxa weeye meelaha qaarkood, gobollada qaarkood wuxuu ka galay jariimad buu ka galay. Waxaa ka mid ahaa inuu u diiday, iyadoo dadku aad u raacsan yahay oo jecel yahay oo soo dhowaynayo oo jidadka ay u soo baxayaan, in uu saamigii ay ku lahaayeen macaawimada Soomaalida la siiyo in laga xanibo oo, maxaanku idhahda, aan la siinin. Waqtigiisii bay soo bilaabatay. Xasanna
Waxaan
la siinin Puntland baan la siin. Haddaan la siininna Puntland, carada reer Puntland ay qabaan qayb bay ka tahay oo ay Xasan u soo dhoweyn waayeen, oo Xasan isku daygii inuu isku diro ay u suuroobi weyday. Waxa weeye waa dareenkaas isaga ah oo ah inuu Puntland dibindaabyo u geysta mooye, inuusan haba yaraatee uusan u kala furin. Waktigii Farmaajayna soo bilaabatay arrintaas. Marka Farmaajo waanu soo dhowaynaynaa. Su'aashu waxa weeye, Farmaajo ma furaa oo kiigii ma haystaa Deni, madaxweynaha Puntland? Ma haysto. Waxa weeyaan iyagana eedaad baa kala gaaray, oo Farmaajo wixii dabka ku shidahayay oo buunbuuninayay Deni buu ahaa. Taan ismariwaagan hadda taaganna waxay ka dhex taagnayd Puntland ama Siciid Deni iyo Farmaajo waa ka dhex taagnayd. Waktiga kan isaga ah magic key uu haysto oo wax ku furi doono ma hubo inuu haysto, ma hubo. Marka waxa weeyaan waa Xasan waa inuu yidhaahdaa, adaa mandatekii haysta, arrinta tan furdaami, waxaan aad qasayso ka tanaaso, arrin qaran oo weyn baa inoo taalla. Arrintaa qaran oo weynna midnimaa looga bixi karaaye, keli keli iyo nintooxsi kagama bixi kartid, cid uga bixi kartaana ma jirto. Soomaaliyana waa la waaxyaysanaya, qolaba waax bay qaadanaysaa, midnimadii iyo qarannimadiina waa ku maqan tahay. Marka Farmaajo anoo soo dhowaynaya, Xasan ma ka dhaadhicin karaa oo ma uu ka yeelaya, mise qumbacaddihiisuu ligliga haystaayo tayadaa ii jeexan buu ku maamuusi doonaa? Haddii uu taa ku maamuuso, Puntlandna waxba kama tari karo, waayo logic loola tago oo, maxaan ku idhahdaa, la yidhaahdo intaasaanu ka soo dhammaynay oo aanu yeelaynaaye, adinku tiinii oggolaada, qarannimadan xil baa idinka saaran inaad dhinaciinna qabataan, dhulkan la boobahaye. Taas baan u malaynayaa inay suuroobi lahayd, laakiin ma filayo, rajo badan kama qabo in uu ku guulaysan karo. Itoobiyaankii waxaynu ognahay inay soo galeen waddankii. Waxaan ognahay Buuhoodle iyo, maxaan ku idhahdaayey, inay wufuudoodii iyo ciidamadoodii weliba ay soo gaartay. Waa too late. Intaana, maxaan ku idhahdaayey, waa loo jeedaa in la daahinayo, aan loo qaadin midayntii Soomaalida, far aan loo qaadin. Farmaajo magic keyga ma haystaa oo ma ku guulaysan doonaa? Xasanse ma ka yeelayaa? Waa su'aalo rahman wey.
Professor, dhan kale marka la fiiriyo, madaxda Soomaalida inkaar waxay uga dhacday isma kaalmaystaan. Adduunka madaxdeeda kale waa iskaalmaystaan. Tusaale oo kale, hadda waddankan Kenya oo dariskeenna ah, madaxweynayaashii Ruto la tartamayay, midna ergey buu ka dhigtay, midna African Union buu u diray, ku push garaynaya inay guddoomiye u noqdaan. Soomaaliya madaxdeedu kanba kan ka horeeyo mijaha jaraa. Hadda Farmaajo waxaa lagu ogaa inay xoogaa saaxiibo dhow yihiin Abiy. Xasan, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, soo kuma habboonayn inuu uga faa'iidaysto asaga laftirkiisa ergahaan ugu diro? Ilaan moogtahay waxaani waa wax moogtahay isku xirxiranay.
Waa very brilliant idea weeye arrintaas isaga. Way ahayd inuu u diro way ahayd.
Laakiin haddee waxaan u malaynayaa it's too late. Gooruu bohol iska tuuray oo, maxaan ku idhahdaayey, uu caddaystay bareerihiisa. Wuxuu ka yeeli waayey caalamkiibuu ka yeeli waayey. Farmaajo ma ka yeeli doonaa hadduu caalamkii ka yeeli waayey, quwadihii waaweynaa uu ka yeeli waayey, Farmaajo ma ka yeeli doonaa?
Hawshu intay cusbayd hawshu aysan qarxin oo dee barakama la gaarin, soo kuma habboonayn in madaxdu iskaashato oo war halkaasaa dhib iga jira iga soo awd iyo war halkaas iga qaba iyo in lays yidhaahdo, laakiin aan laysku sidii laysku masayrin oo madaxda Soomaalida waa isku masayraan, masayr baa balaayo ku dhigeen.
Soomaalidu waxaas ma taqaano. Ragow rag iskarow. Waxa weeyaan bahashan qabyaaladda ah oo ina ku maararowday ayaa madax kasta waxay u jeexday istaraatijigiisa uu ku adag yahay. Taas iyadaa in la khafiifiyo oo la isku dayo dilution in lagu sameeyo, in la barxo, barax in lagu sameeyo. Waxa weeye Xasanna ma wadateediyo waaba sii ragaadiyey arrinta. Kuwa kalena waa sii magmaagmeen oo, maxaan ku idhahdaa, Xasan iyo lama maqashiin karo, ama Puntland ha ahaado ama Somaliland ha ahaado ama kuwo kaloo jidka hadda ku soo jira oo arkay, maxaan ku idhahdaa, dhibaatada tan soo socota arkay ha ahaadeene, yaa ay saaran tahay mas-uuliyaddaas weeye.
Hal su'aalaan Farmaajo dibkaaga weydiinayaa. Madaxweynahii hore waddanka kusoo guriyo noqday dabcan Farmaajo, asoo Qatar jooga baa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu booqasho ku tegay Qatar. Wuxuu soo publish garay: aniga madaxweyne waa wada waa sheekaysanay, bal in waxaan ka codsaday in dastuurkan hadda deg dega lagu wada dib loo dhigo. Xasan dhagow ka furaysa, hawshiisii buu wataa iyo dastuurkiisii. Marka hadda arrimaha uu u yimid dabcan waa la tashi siyaasiyiin iyo, maxaan ku dhaha, madaxweyne Xasan inuu mar labaad la hadlay iyo arrimo lamid a. Deniya isaguna hore iskuguma fiicnayn oo albaab furan badan bay u baahan tahay. Marka xaaladdaas cakiran see xal loogu heli karaa? Soo koob ereg su-aashaas.
Waxa weeyaan madaxweyne, maxaan ku rahaa, Farmaajo waxa ka horreeyey madaxweynayaashii hore ama mas-uuliyiin hore oo tiro badan oo la taliyey Xasan. Miyuu taladoodii qaata? May. Hadduusan taladoodii qaadan, maxaan ku idhahdaa, Farmaajo tiisa ma qaadanaya? Waa su'aal taagan. Ma qaadanaya Xasan. Waxa weeyaan nin meeli u caddahay meeli ka madow baa la yidhi. Meel baa u cad, meeshaasina Soomaaliya iyo qarannimada, maxaan ku idhahdaaye, Soomaaliyeed waxay ku tahay khatar bohol ka ridaysay ku tahay. Ma ka dhegaysanayaa Farmaajo? Marka waa su'aal taagan. Ma qabo inuu ka dhegaysanayo, waayo kuwii hore oo ka culays badnaa ama la culays ahaa oo ka tiro badnaa ayuu ka dhegaysan waayay. Marka u malayn mahayo in, maxaan ku idhahdaaye, haba yaraatee uu ka dhegaysanayo marakan iyada ah.
Waay, wiilka horta taagani waa afhayeenkii madaxtooyada Puntland, Jaamac Dabaraani, saaxiibkay Jaamac Dabaraani. 21 wasiir buu yiri madaxweynaha magacaabay markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka Lugatoor. 21-kaas wasiir bal horta aan bal dhegaysanno hadday suuragal tahay. Bal Dabaraani, bal wasiiradaada noo akhri.
Wadaagaynaa golaha xukuumadda ee dowladda Puntland ee uu magacaabay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Golaha wasiiradu waxa ay kala yihiin: 1, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta, Maxamed Cabdiwahaab Axmed. 2, wasaaradda amniga iyo DDR ta, Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bakiin. 3, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, Cabdi Faarax Juxa. Wasaaradda maaliyadda, Maxamed Faarax Maxamuud. 5, wasaaradda qorsheynta, Daa'uud Maxamed Cumar. 6, wasaaradda waxbarashada, Fu'aad Abshir Axmed Adeer. 7, wasaaradda caafimaadka, Siciid Jaamac Cali Qoorsheel. 8, wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, Faarax Cawad Jaamac. 9, wasaaradda dekedaha, Shaakir Maxamed Guuleed. 10, wasaaradda duulista hawada, Cabdulaahi Bilan Nuur. 11, wasaaradda haweenka, Maryan Axmed Cali. 12, wasaaradda warfaafinta, Maxamuud Caydiid Dir. 13, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Axmed Shire Siciid. 14, wasaaradda xanaanada xoolaha, Cumar Cabdi Samed Yuusuf Dhuux. 15, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. 16, wasaaradda kalluumaysiga, Cabdirasaaq Cabdulaahi Xagaa. 17, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle.
18, wasaaradda macdanta iyo biyaha, Liibaan Muuse Cismaan. 19, wasaaradda gargaarka, Ubax Cabdirashiid Maxamed Xirsi. 20, wasaaradda beeraha, Maxamed Cabdiqaadir Saalax. 21, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Hodan Siciid Xasan. Golaha wasiirada ee caawa la magacaabay waa intaas. Aad iyo aad ba mahadsantihiin, waan u mahad celinayna warbaahinta iyo guud ahaan bulshada Puntland iyo guud ahaan.
Way adna waa ku mahad celinaa, saaxib. Professore, waa arkaysaa wasiiradii waa la magacaabay, rag laga fadhin la'aa baa ku dhex jira oo xataa diiday doorashadii qof iyo codka ahaa, oo weliba deegaanka wasaaradda wasiirkii maaliyadda hore oo layslahaa saaxiibkii gaara weeye, qadka waa ka maqan yahay. Bal maxaa arrintaas, bal maxaa ka oran lahaa golaha wasiirada Puntland?
Golaha wasiirada oo la magacaabay macno samayn mayso haddii aan lagula xisaabtamin xilkooda oo berrito legacyga ay ka tageen iyo waxa ay ka tageen, raadka ay uga tageen, maxaan ku idhahdaaye, xilalkaa loo magacaabay haddii aan lagu joogtaynayn oo la waxaynayn. Waxaynu naqaanay Soomaaliya oo dhan waxaa ka jira wasiirro magaca magacuyaala oo, maxaan ku idhahdaa, jagooyinkooda kursi kuleleeyayaal ah oo haba yaraatee wax badan aan ka qabanin statekaas ama qarannimadaas Soomaaliya aan wax ka qabanin baa jira. Wasiirada tan rag badanoo waxaa iiga muuqda mudnaa in, maxaan ku idhaahdaa, ama hawshoodu ay muuqatay. Waxaa ka mid ah Wasiir Juxa ka mid ah, waxaa ka mid ah Inacaydiid baa ka mid ah, wasiirkii afhayeenka oo hore oo haddana jegadiisii soo noqday. Kuwa kale
Labadaa nin baa xukuumadda Malaynaya xukuumaddii hore labadaa nin baa
Iigu celi halkaa. Maya, mid kalena waa soo saddex, inay saddex yihiin baan filayaa. Nimankaa iyaga ah waxaa ku soo biiray, maxaan ku idhahdayey, dad iyagana lasoo tijaabiyey oo Siciid Qoorsheel uu ka mid yahay. Dadkaas haddii ayan jeexanin strategygaasaanu ku soconaynaa oo berri lagula xisaabtaminin oo ayan dhicinin in la yidhaahdo kanu waa saaqid ama kanu waa ku guulaystay hawshiisii, waxba tari mayso. Hebel la magacaabo, mushaarka awalba waa lagu qaadan jiray, waana la fadhiyi jiray, jaadkana waa la cuni jiray, waxba samayn mayso oo macno samayn mayso. Waa in la helaa waxqabad. Waana soo dhowaynaynaayo, ka hortegi mayno, laakiin dadkii la xisaabtami lahaa oo madaxweynuhu kow ka yahay waa in la helaa. Waa dhammeeyey.
Waayahay, maxsee u aragtaa Maxamed Cabdiraxmaan Faroole? Ninkii mas-uuliyiintii ugu cadcaddaa doorashadii buu ahaa, dadkii diiday buu ka mid ahaa doorasho qof iyo coda hor istaagay.
Maxamed Cabdiraxmaan Faroole.
Xataa Soomaalida ralla professor, haddana Soomaalidu xataa dee qaybsiga xataa waxay iska jeceshahay reer Mudug inay cadka weyn qaataan, cadki weynaa xataa ma qaadan deegaanka iyo cimilada iyo arrintaasi see ku timid?
Waxa weeyaan, marka ugu horreysa ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdiraxmaan Faroole dadkii wuxuu ahaa Puntland jariimadda weyn ka galay buu la safnaa. Haddii ay taladayda aniga ahaan lahaydna uma magacaabeen jago, laakiin wax lagu ilaawahayaa jira. Waxaas maxay yihiin? Iyadoo arrintu ay taagan tahay qaaba qowsayn oo in la islaayo ay taagan tahay, dhiilkii lala galay Faroole ayaa wuxuu ahaa, maxaan ku idhahaa, saan maqashiisnahay, in Maxamed la meeleeyo oo weliba kuturikuteentu waxay leedahay wasiirka maaliyadda in la siiyo. Haddii uu wasiiradiisa soo dhex galay loogana badbaaday qaskii, maxaan ku idhahdaa, iyo xasaradii taagnayd, wax weyn oo laga qabi karo oo la odhan karo, maxaan ku idhahdaa, waxaasay noqonaysaa ma aha. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, Durano, wasiirada, wasiirka maaliyadda ah waa la isku laayaa meel walba. Maxaa la isugu laynayaa? In wax la dhacaa la isugu laynaya, in la nahaabo dhaqaalihii ummadda la isugu laynaya. Haddaba.
Arrintaas iyada ah Soomaaliya ma ka bislaanaysaa? Waa su'aal taagan. Kama bislaanayso. Nin walbaaba tuugo iyo inuu jeebka buuxsado intaa uu joogo ayay u waxaynaysaa. Marka kan hadda loo magacaabay ma oranayo waa ma durhayo, odhan mahayo saasuu samayn doona, laakiin taariikhda waxaynu uga barannay baa waxay ahayd in wasiirka maaliyadda laysku laayo. Sababta laysugu laaynayaana ay tahay dakhli fiican oo duleed ah baa soo gelahaya oo uu nahaabaya baa laysugu laayaa. Marka haddaan su'aashii soo ururiyo, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole waxaan u malaynayaa wax weyn oo haddeer, maxaan ku rahdaa, la yidhaahdo ma ay ahayn in loo magacaabo haddiiba lagu degay oo looga soo gudbay marxaladdii taagnayd.
Dib heshiisiin baan u daynaynaa, dib heshiisiin baan u daynaynaa, dib heshiisiinta qayb ka mida weeye, intaasaan u daynaynaa. Waayo, professore, dardaarka ugu dambeeya hal daqiiqado raalli.
Dardaarankayga u dambeeya waxa weeyaan, mid waxaan siinayaa dowladda, maxaan ku rahaa, dhexe oo Xamar fadhida, midna waxaan siinayaa, maxaan ku rahdaa, dowladda Puntland iyo stateska kalaba. Midda qaranka aan ku horreeye, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, alif wax buu leeyahay iyo wax ma laha, labadaba in lagaa wada maqlo maaha. Haddii dagaalku kaa dhab yahay, dagaal baad iclaamisay, Soomaaliduna waa calool midax bay, maxaan ku rahaa, ka taagan tahay. Dagaalka aad iclaamisay ficilkiisii qaad, oo waxa weeye dhaqaale ahaan u qaad inaad, maxaan ku idhahdaa, dayaaradooda joojiso oo ayan Soomaaliya imaan. Diplomatically waad kaga adag tahay, militarily meesheeda weeye waad kaga adag tahay. Jaadka laga keeno oo mukhaadaraadka ugu daran oo Soomaaliya ragaadiyey waa jaadka ee jooji. Haddaadan Kenya ka joojin karin, maxaan ku rahdaa, at least calal aqalla ka jooji.
Professor, halkaasaan su'aal kaa weydiinaa. Jaadkaad soo celisay, jaadka Soomaaliya yimaadaahi wuxuu u badan yahay jaadka miirooga Kenya ka yimaada. Waabaa inta Farmaajo xiray miiroogiibaa Muqdisho koonfurtan waxaa laga bartay hareerigii. Hareerigiina hadda sidii baa dib loogu celiyey. Hareerigu wuxuu hadda yimaadaa ama jaadka Etoobiya dhanka Somaliland laga bilaabo ilaa iyo Garowey waxaa ka jira buu yimaadaa. Marka haddii meelay ka joojin karaanba hadda ma yimaada jaadkaasi, laakiin diyaaradda ha
Diyaaradda soo qaadaysa waa la joojin karaa haddii loo waxeeyo. Waxa weeyaan, jaadku waa masiibada Soomaaliya ku habsatay buu ka mid yahay, waxaana lagu naasnuujiyaa, maxaan ku idhahdaa, niman siyaasiyiina oo la doonayo inayan dowladda ka hor imaan ama jeebka lagu sito la naasnuujinayo ayaa lagu naasnuujiyaa. Waa adag tahay in la joojiyaa, waana waxa dhibaatada ugu weyn oo Soomaaliya haysataana waa jaadkaas iyo mukhaadaraadka laga keeno Etoobiya oo caraq ah oo, maxaan ku idhahdaa, hadda lagu sumoodayba, oo waxaad maqlaysaa nacnac kulayl baa power lagu daraa, dabadeedna ninkii waa ka hadaa labadaas qawlal buu abuur ka sii daayaa, waana dhintaa. Waa arrin taagan weeye. War dadka kan Soomaalida ah haddii la rabo inay waddankan ay wax ka haraan, waa in Xasan tillaabooyinkeedii degdega ahaa u qaadaa. Puntland waxaan leeyahay, maxaan ku rahaa, taladaan usoo jeedinayaa waxa weeye wasiirada la xisaabtamo oo mid walbaaba uu soo qorto waxa uu qaban doono oo lagula xisaabtami doono oo la hordhigi doono hadhow: waxaasa ii qabsoomay, waxaanuna iima qabsoomin, waxay iigu qabsoomi waayeen waxaas, caqabadahaasaa iga hor yimid. Waa in la helaa. Laakiin meesha kama tage, waxna kama tage. Haddii la magacaabo wax ay haba yaraatee wasiir, wasiir, wasiir unbay noqonaysaa, ma ay noqonayso dad wax qabtay ama wax qaban kara ma aha. Baallihii uu ku duuli lahaa hadduu samaystay, anigu ma hubo inuu baallihii ay wada samaysan yihiin, waa inuu la xisaabtamaayo berrito la hor yimaadaa, maxaan ku idhahdaaye, waxa iyo waxa iyo waxaasaan qabta, sida qoladii, maxaan ku idhahdaa, Juxa iyo tiimkiisii oo, maxaan ku idhahdaa, hirgeliyey doorashada, ka hirgeliyey Puntland inteedii badnayd.
Waay, aad baan kaaga mahadsantahay, professor, barnaamijka qiimaha badan oo aad ummadda Soomaaliya la wadaagtay oo aad usoo bandhigtay. Waa Professor Cabdiraxmaan Cumar Warsame. Professor Cabdiraxmaan Cumar Warsame 35-tii sano oo ugu dambeysay wuxuu macallin ka ahaa King Sacuudi University ee ku taalla dalka Sacuudi Carabiya. Macallin arday badan soo saaray oo caalamka ah iyo Sacuudiyaabiba weeye Professor Cabdiraxmaan Cumar Warsame. Aad baan kaa mahad celinaynaa. Ma marna Soomaalidaadan kugu soo riixaynaa, Soomaalidaada inaad la hadashid oo aad aqoontaada iyo cilmiga Ilahay ku baray waayo aragnimadaada aad waxaad ka ogtahay uga sheegtid. Waa aad baan ugu mahadsanta, waa kaaga mahad celinayna.
Maya, waan imaanayaa haddii Alla idmo. Institute baana ka furayaa Soomaaliya, insha Allahu, aniga iyo rag kale oo professor ah oo ila jira, haddii Alla idmo. Hawsheedii baan wadnaa, waa ku dhex jiraa.
Insha Allah tacaala, guuli gobonimo. Arday badan inay kaa faa'iidaysan doonaan baan filaynaa, adiga iyo professoradaas.
Waa mahadsantahay.
Kugu mahad celinaa. Qadar adeega bulshada idinka tegaynaa, aniga iyo professorka wada jira barnaamijka mid lamintaan kulmi doona. Waxaan leenahay follow, like, share iyo subscribe tuba waa xaggiina. Barnaamijkan intaan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo weliba qadar adeega bulshada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Hambalyo, hambalyo. Unis idiin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkadda Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.